Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku wajahan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Tegista wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland magaalada Garowe ayaa ku soo aadaysay iyadoo ciidamada iyo shaqaalaha Puntland ay dhowr jeer cabasho iyo gadood ay sameeyeen, iyo sidoo kale in deegaanada Puntland qaarkood inay ka jiraan dilal soo kordhay oo loo geysanayo dadka rayidka. Siyaasigan sida weyn ugu soo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Garowe markuu u tago waxaa lagu wadaa inuu kulamo siyaasadeed oo ka dhanaa Siciid Cabdulaahi Deni uu ka bilaabo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Wasiirkii hore ee maaliyadda ayaa xilka laga qaaday 23-kii Seteembar 2022-ka. Wixii intaa ka dambeeyey waxa uu ka mid noqday siyaasiyiinta sida weyn ugu soo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sanadkii 2024-kii ayuu ka mid noqday musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha maamulka Puntland, balse doorashadaasi waxaa mar kale ku soo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo mucaaradku ay ku eedeeyeen inuu kuraasta xildhibaanada gacantiisa ku soo qoray, inkastoo ay saxiixeen odayaasha dhaqanka. Tegista wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland ee magaalada Garowe ayaa muujad cusub oo siyaasadeed ku noqonaysa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaase la ogeyn sida uu u maareyn doono khilaafka siyaasadeed ee xilligan kala dhexeeya mucaaradka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.